73-ka harimacad ee meesha halkaa ku jira iyo halkaa shabeel, bishii waxaanu loo qalaa 10 awr.
Wasiirka Wasaaradda Khayraadka Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, ayaa saaka golaha guurtida ka hor jeedisay warbixin ku saabsan howlaha shaqo ee wasaaraddaasi. Waxaanay wasiirku ka hadashay arrimo ay ka mid yihiin khayraadka dabiiciga ah ee ku duugan dalkeenna, duurjoogta iyo ilaalinta xayawaanka, dabargoynta dhirta. Waxaanay sheegtay inay jiraan caqabado dhinaca deegaanka ah, islamarkaana aanay dadku fahansanayn wacyiga jira.
Waxaa halkaa xusid mudan dhowaan shir weyn oo aanu dhowr iyo toban ilaa sideed sagaal wasiir ku gallay iyo dhiijiyo ayaa wuxuu ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha. Annagaana initiative-kaa lahaa ama soo jeedintaa lahayn, annagaa lahayn. Waxaa halkaa aanu markaa ku soo bandhignay oo aanu ku qaybinay urban environmentka ama environmentka magaalooyinka waaweyn. Waxaa halkaa aanu markaa aanu aada ugaga hadalay fayadhowrka marka ugu horeysa magaalooyinka. Bacdii oo la mamnuucay 2015-kii bishii afaraad ee Abril la mamnuucay, 5 sannadood dabadeed waxaa la isweydiiyey halkay wax marayaan. Shantaas sannadood ee aynu soo dhaafnay bacdaa waynu ku guulaysan weyn, waanu ku guulaysan weynay intayadii shaqada ku lahayd oo dhan. Maanta oo kale waxa yaalla customska, waxaa yaalla 8 milyan oo xabado oo lasoo qabtay. Ka wasaarad ahaan wacyigelin joogta ah oo socota oo dhinac kasta ka socota oo intaa loo habeen iyo maalin loo soconaayo ayaa annaga kolleyba kow ka ah waxqabadkayaga. Isbeddelka cimilada ee maanta taagan, dayrtii 3 sannadood oo rooba waynu helay, laakiin dayrtii sanadkan meelo badan bay seejisay. Dadkii way ka hayaameen meeshii markaa ay wax ku ogaayeen, roob ka daayay bay u hayaameen. Caqabadaha taa ugu horreysa waxa weeyaan taa dadku wacyigoodu uu hooseeyo xoog. Degsiimooyinka markay dadku degayaan uma meel yeelaan. Barkad baa ugu horreysa, cariish baa ku xiga, makhaayad baa ku xigta, gaadhigii qaadkaa daba socda. Intaas waa in iswada daba socota. Haddaad tidhaahdo mid baa kuu jirta 2 kilomitir ama 3 kilomitir, ma ogolo, taana reer hebel baa leh, tanna reer hebel kalaa leh. Marka waxay noqotay in meel walba deegaan laga sameeyo. Mar haddii deegaanku batana, dee xaalufkaa badanaya. Halkan imika haddaad imika u baxdo Baligubadle, markaad ku sii socoto dariiqu intuu isu jiro waa aragteen, labada beerood intay isu jiraan waa aragteen. Markaad ka sii socotana, markaad hore u sii socotona waa lami, laba baabuur isku dhaafi maayaan. Waana beer, waxna kama baxaan. Dee halkaasuu ku ilaashanayaa. Dariiq inaad ka saartana ma ogola, 30 mitira oo u dhaxeeya labadooda inaad ka saartana ma ogola. Ganacsiga ugaadha waa dhib bay nagu haysaa, aada iyo aada u fara badan bay wasaarad ahaan nagu haysaa. 400 oo caasho baryood oonu ku soo qabannay dad ajnabi iyo Soomaaliba leh oo iyagana aanu sii daynay oo aanu ku sii daynay, dib ugu celinay deegaankii laga keenay, ilaa imkanana ay socoto ugaarsigeedu. Markaad eegto duurjoogta ka ganacsigeedu waa waxyaabaha wasaaradayada caqabadda koobaad ku ah.
Geesta kale, xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa iyagu halkaasi wasiirka ku weydiiyey su'aalo kala duwan. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.